Ninaanu saaxiibano, Cali Seeye laydhaha, ayaa heestiisii waxaa ku jirtay "Kala guurkii maaha, kala gurasho weeye." Hees wakti hore tiriyu Somaliland iyo ayuu ku cabirayay iyo Soomaaliya. Maanta waa kala guur. Hadday hore kala gurasho u ahayd, maanta cahdigan cusub ee la galay waa cahdi Soomaaliya gashay oo kala guura. Muqdisho hadda qof kastoo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maamul goboleedada weli ogol inay Soomaali weyn jirto, haajir cusub baa dhacay. Waa fashil. Dib loogama baari doono Soomaaliya in midnimadeedii Xamar laga raadiyo. Xamar waa laga guuraya. Kala guurkaa la kala guuray buu horta ninkan raadiyo. Haa, qoladii reer Xamar hadda way dagaalamayaan. Ku dagaalami maayaan midnimo Soomaaliyeed, meel igu qoran. Waxay ku dagaalamayaan inay fashilka gaadhigiisa ina wada saaraan oo yidhaahaan waynu wada fashilan. Laakiin maaha niman midnimo Soomaaliyeed ku dagaalamaya, maaha niman Soomaalinimo ku dagaalamaya, maaha niman horumar ku dagaalamaya, maaha niman lexejeclo ku dagaalamaya. Iska ilaawa, maaha intaa midna maaha. Laakiin waxay doonayaan si dhammaanteen doonta fashilka aynu wada fulno. Laakiin maxaa maanta isku soo beegnay? Fashilkaa Muqdisho ka taagan iyo ictiraafka Somaliland oo hadda tallaabadii koowaad ee dowlad madax bannaan oo la aqoonsanyay dhabbadeedii qaatay. Waxa ku xiga oo taa ku xigi doonta, insha Allah qariiban, maamul goboleedadii Soomaalinimada iyo midnimada looyalka u ahaa inay yidhahaan kuma jiro. Markay waayaan kuma jiro, waayo fashilka Muqdisho la raadinayo ma sii xamili doonaan.